Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Saraar Maxamuud Hilbayare oo telefishinka caalamiga Star TV kula hadlayay xafiiska xisbiga wadani ku leeyahay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda guud ee dalka. Gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Saraar waxa uu si kulul u cambaareeyey wasiirka warshadaha Somaliland oo dhowaan ka qayb galay shir laga arinsanayo sidii maalgashi loogu samayn lahaa maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay dalka Holland. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Kulmiye oo ka garab sharaxan madaxweynaha, waxaana uu sheegay inaanay xukuumaddu lahayn wax kala dambayna. Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Saraar Maxamuud Hilbayre waxa uu ka hadlay abaaro ba'an iyo biyo la'aan ka jirta gobolka Saraar. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xukuumadda Kulmiye ku mashquushay sharaxaad halka ay dadkii doortay ay ku sugan yihiin xaalad adag oo abaareed, islamarkaana aanay cid ka warhaysa aanay jirin. Waana kan gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Abaareed gobolkan aanu joogno ama Somaliland badankeedaba waxaa ka jirta abaar hadhaysay oo laba jira. Xoolaha iyo dadku waa wada bayhoof, haraad baa dhacay, cunto la'aan baa wax waliba way dhaceen. Xukuumaddii ka warhayn lahayd waa ta musharaxa ah. Haddaba annagaa u sheegayna xisbi ahaan, annaga ka xisbi ahaan annagaa u sheegayne, waxaanu leenahay meel 400 600 oo kilomitir baa dadku ka soo guuraya iyo booyadu wax siinaya oo xusuusan lama hayo. Xukuumaddii xusuusan lahayd waxay ku mashquulsan tahay wada musharax, dadkiina waa bayhoof. Oo yaa la isu sharaxayaa haddii dadkiiba wada bayhoof yahay? Oo yaa la isu sharaxayaa haddii dadkiiba haraadlaayey? Oo yaa la isu sharaxayaa haddaan taakulaba wax taakulaaba dadkii loo geysanayn?
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Nuur, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.